Halahayga yara aan haystay, qabiilkayga calanka u taagan, anaa ismaamulayo, cidna loo hoos tegi maayo. Kaas halkaa ka taagnay inuu kufuaan jecelahay, midkii laqdamada wadana aan ku sii bari tacaaro, aan diyaar mar walba la ahaado inaan daaqad mugdiya ku tuuro masiirka ummadda. Ilma adeerayaal, yaa inoo maqan? Horta waa su'aale. Aniga waxaan aaminsanahay fakarkeyga, qof waliba fakar buu leeyahay, caqabadan annagu aanan isku qaban inaysan nahaynin. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna inuu maaragtay dadka maanta jooga ay iyagu cagta ku hayaan oo duugayaan oo aasayaan. Waay sababtoo ay tahay hadda halkan waxaa laga hadlayay, dad badan baa istusaaleeyey. Qola dowladnimadii bay jeceshahay, qolana waxay danaynaysaa dowladnimadii wadadii loo mari lahaaba inaysan haynine, wixii joogana ay dumiyaan, waxa kalena sidii loogu gudbi lahaa oo tifa tiran oo xanafla aysan ka shaqaynaynin, ay leeyihiin xoog iyo bahalkiiban ku maraya, haddii la waayana dee shaqadaydaba maaha. Marka run ahaantii inta saas la kala yahay, la isku halaynayo gaal maanta waynu ognahay ninkan aramada service one muxuu la joogaa, isagaa xoog ku joogo, ka digi waaya xilka kursiga uu joogo, isagaaba aan lahaynbo. Dadka ka sugaya inuu kaasi maaragta waxyeeriyo, miiskana inoo sii fadhiyo. Gaalada aynu aragnay fashilkeedii iyo foolxumadeedii maanta meeshuu jooganayo, kuwa ugu waaweyne wuxuu yeeriyay ceebahoodii bannaanka yaaliin ee iyagoo cawradoodii iyo mataqaanaayey bili-aadamkii cunaya oo wada horar ah aan arkayno. Ilma adeer, dadka waxaa wax ka sugaya oo maxaa la dhahayaa u fadhiya inuu xogtiisana u gudbiyo, xanaf iyo xumaana maaragta ay ka kaalmeeyaan, dadkaasi ma Soomaaliba? Ma dareen ma isla qaadan karnaa? Ma u ekaan karnaa dad isku meel u jeeda oo ka raba inuu dulmiga aan ku jirno ka baxna ama ay naga saaraan? Ma ka filaynaa? Maya, kama filayno. Dadka kuwa wax ka raadinayaana waxaan aaminsanahay inayna dhoweyn xaaladoodu, iyaguna kasii liitaan dadka aan hadda u doonanayna dayntayna iyaga yihiin. Haddaan nahay Soomaali, inaan xaqeena raadsada, dadka kuwaa daba fadhiya inay weli wax u yeedhiyaan sugaya ee maxaa la dhahaa garabkooda ah, dadka u baahan in laga raadsado maxaa la yidhaha xaqii Soomaali lahayd iyo masiirkeeda inay iyaga yihiin baan anigu halkan soo dhigaya. Nin kastaba ha noqdo, nin kastoo gaalftada ku wata iyo nin kastoo doonaya taladiisa inuu ku labeeyo oo Soomaali oo badhaxla oo geed iyo goloba maaragta isku fahmayaan uu wax la qaybsado oo ugu maxaa la dhahaa saawiro oo wax badan oo mataqaanaa tanaasulaad ay isla heli karaan oo waxna la isla qaadan lahaa, waxna ka tegi lahaayeen. Anigu waxaan aaminsanay ninka diiday inuu dan kale leeyahay, midkii godka duleela nagu ridayna inuu yahay. Intaa markaan kasoo tago, dowladda Soomaaliya ee hadda taagan ninba meel buu kusoo simay intii ninee soo maray, mid walbana wixii aan ku aragnay waa u qoran yihiin. Run ahaantii kii wax qabtayna dee wixii dhibca ah waa u aruurinaynaa, kii wax naga hadleeyo na lumiyeyna waa u aruurinaynaa, waa u haynaa, midnaba asxaan u fali mayno. Balse waxaa weeye qof walbaba wixii aanu maanta aanu ka qaban karno, wixii markaa la hayo wax laguma soore, wixii ugu muhiimsanaa inaan maanta hayno, gacanta aan ku hayno ama aan sugayno rajadoodiiyo aan doonayno inaan noqono dadka aayaha ugu dambeeya maala ee ogaada meeshay ku dambayso oo maxaa la dhahayey kasbada in badanoo maxaa la yidhaahdaa wanaag ah, wixii xumaanana doonaya inay ka hortagaanoo ka qayliyaanoo aynan u ogolaanin in ummadda Soomaaliyeed maaragtay lagu wado. Run ahaantii waxaan aaminsanahay maanta doorashadii waktigeedii waa la gaadhay sida ay tahay sharciyanka ah oo la dhigtay oo qawniinka iyo maaragtay dastuur constitutionka ku qornay. Intaa markaan kasoo tagna, waxaa jirto sideeda golo fulin iyo sharci dejin iyo shacab maaragta dhagaystayaal oo wadan wadaniyiin oo dal kale wadaniyiin maba odhan karo, qof Soomaaliya wadaniya maba dhihi kara, aniga maba odhan karaba, waayo wax wadanigu noocaa maaha.
Daqiiqad kale kuugu darayaaye, 7 daqiiqo.
Inaadan waa soo gabagabaynaya, waan soo gabagabaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay anigu labada qaybood, marka saddexda qaybood shacab cod male, isaga wixii lagu go'aamiyo unbay qaadanayaan, ama u darnaato ama ha u fiicnaato, waayo haddaan codkoodii iyo maaragta ayna helin xorriyadoodii ma aha, ma shaqaynayaan.
Waa un dad lagu tarkifalayo sidii la rabo loo isticmaalayo. Golo sharci dejin baa jirta, iyagaa noo qoray dastuurka, iyagaa maarata waxna bedeli karaa, waxna ku dari kara. Wixii aanu u dhiibaynayna waxay ahayd inay na maamulaan oo meel nagu simaan. Maxaa la madaxweynaha kadaalik de wixii qorshaha hadday degeen oo iyagu wax ka bedeleen oo waqtigiina maarata wax ku daraan, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkiina wax ka bedelaan, haddaayaba kuwa Soomaaliyeed baa soo qoray, maxaa dhiboo ku jira? De inaan la qaadano waa ku qasbanna, way sababtu tahay ka waxaan ka maarmaynin. De maxaa waad ku qasban tahay. Markaana waxaan aaminsanahay inaan dagaalna dhacayn, mudaxileedka ama systemka hadda wax laga bedelay ay joogaanna ay usii shaqayn doonto, ninkii fakar wanaagsan iyo dowladnimo iyo horumar hayana laga dhagaysan doono, ummaduna ummad Soomaaliyeed oo cod leh oo maataqaanayay cilmi haddii ay kordhinayaan laga dhagaysan kara inay yihiin. Dagaal iyo waxaan hadda maaragtay la abaabulayo iyo maaragta dadka waxaan loo ishaarayo iyo niyad jabkana ayna ku wanaagsanaynin. Dadka wax ka wanaagsan waxa loo sahamiyo baan anigu odhan lahaa. Midda kale oo taalla waxaa weeye, nin waliba hadduu qol soo xidho oo yidhaaha degmaan leeyahay ama xaafad baan leeyahay ama maamul goboleed baan ahay, dee ninka jooga Xamar ama mataqaanaa caasimada iyo aageeda ku noolna maxaa diidaya inuu yidhaaha anna halkanaan joogaa? Sideeda bannaan haddii aan waxa laysku maaragta ogolaanin, dee waxba lama wada qabsan karo. Marka waxaa weeye soomaalinimadu noocaa maaha, sidaynu u fahnayna maaha, magac iyo dubkana maaha. Waa in dareenka laga dhabeeyo, wadaniyonimadu ay shaqayso, waxna laysu ogolaado. Haddii taa la waayana wax la heli maya, haddii la helana dowlad waa helaynaa. Marka soo dhawaada. Koley codkaygu wuu batay, hadalkaygu daqiiqadiina way iga dhammaadeen, waa ku darsan lahaa, wax badan baan fagi lahaa. Marka waa mahadsantihiin, raallina iga ahaada. Koley fakarkayga intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, fikir qurux badan. Maandeeq, Maandeeq, Maandeeq ma joogtaa? Maandeeq ma joogto. Waa yahay. Amiin ala aamin miya? Ala aamin miya? Aamin, aamin. Waayahay, aaminna ma joogo. Abwaan, soo dhawow abwaankeed.
Haa, inaad waa dhawaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha iyaga qiimaha badan iyo nimanka joogaba waa idin salaamayaa. Odaygii garyaqaana meeshaa waa uga jeedaa, waa seexday baan u malaynaya.
Wuu ku hurdo, wuu ku hurdo.
Haa, war garyaqaan horta wallaahi horta waa iga ilbaxday.
Iska ridid Maanta oo dhan meesha ka laalaadahay.
War haa, Horta garyaqaan igaba ilbaxsan maanta maruu dabay oo qolkuina daadiyeyoo baad waxa buu wuxuu yidhi labadaa meelood meeshaa taabo oo waaba iga khatarsan yahay.
Laalaada iska daa.
War iga ilbaxsan, waaba imtixaan TikTok aad u yaqaanaa.
Garyaqaan qolalka waaweyn, bal qolka qolalka qolka maxaan ku idhahdaa lagu caayo Dhulbahanta qayb ka mid a asagaa furay dadka ii bixiyey.
Haa, wallaahi ma waaba khatar. Marka inaadan ilaa maanta waa idin dhegaysanayayoo dhowr goor aan jeclaa mawduucyo aan wax ku darsado, waqti uma helin oo shaqaan iskaga jiray oo mashiin iyo waxba iga dulguuxayay. Waxaan rabaa halkan inaan horta kaga yar faa'iideysto arrin aan rabay maskaxdayda kusoo dhacdo, aan rabay dadka inaan usii yar gudbiyo, sababtoo ah maamulkeenu de waayna dhegeystaa, dadka taageerana waa nahay, dadka qadiyadu dhabka tahayna waa nahay. Marka arrinta aan rabay inaan sii gudbiyo, waxaa jirta dad badanoo dembiye gala, sida muxuu ahayto dadkan qamriga keenaya, daraagiska dadka ka ganacsanaya, dadka noocaasa oo laga daba tegayo oo lasoo daynayo oo misna dhibtii gelayo. Waxaan u malaynayaa intiina inta badan qurbaad joogtaan. Qurbaha waad ogtihiin, laysma dilo, xabsina dadku kama boqo, laakiin meel baa jirta aanan anigu aqoon, laakiin dadku kaba boqoba oo dilka uga xun, waa qaybta dhaqaalaha. Waraaq yar baa kuu imanaysa oo 12-ka maanta ciryo dhulba waa diidaysaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, qofkii dembi loo soo qabto, maamulku dhaqaalana waa ka helayaa.
System ah ha la sameeyo, ninkii khamri lagu soo qabto intaa leeg oo khamrigaa lagu soo qabto, jeelka aroortiiba hadduu doono ha ka baxo oo ha laga sii daayo, laakiin $10,000 baa lagu sii daynayaa. Habarta iyo odayga laba $10,000 la yidhaahdo kee, marka ay wareegto oo ka soo dayso oo 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood la rafato, wallaahi maalinta dambe iyadaa midi daraysa. Macnaha umaba baahna in maamul ilaaliyo, dad kale inuu ilaaliyana umaba baahna, iyagaa dabagelaya. Sababtoo aniga hadda wiilkaygu hadduu maanta iisoo hooyo $10,000 oo la yidhaahdo 10,000 ka bixi, dirqi haddaan ku bixiyo, habeenkii markuu soo hoyda waxaan onayaa, "Waryaa, waad og tahay lacagta aan bixiyey, wallaahi anaa ku dilaya haddaad dib dambe wax u samaysid." Macnaha waxa weeye anaaba raacaya, sababtoo ah dhaqaalaha dadka haddii laga maro, dadka iyadaa uga xun, dilka iyadaa uga xun. Marka anigu waxaan odhan lahaa maamulkana dhaqaala ugu jira, waxaan odhan lahaa maamulku qiimaha ka soo saaro lacag ah wiilkii lagu soo qabto, lacagtaas waa ilaa la bixiyo lama sii dayn karo. Marka taasi waxay keenaysaa in qof waliba ilmihiisa isagu raaco oo ilaasho, sababtoo ah lacagtaas lama awoodi karo qof waliba. Marka dhaqaalaha haddii laga taabto, qof waliba wuu xanuunsanaya. Taasi waa fikir aan rabo halka kan idinkuna inaad ila sii gudbisaan. Fikirkaas waxaan u ila muuqdaa fikir muhiima, ka xun 10 sano xadhiga waxa ka xun dhaqaalaha. Qofka haddii dhaqaalaha laga maro, maamulkuna lacag buu ka helaya, dhaqaaluu ka helaya. Dadkan la sii daynayo oo dembiyada gelaya, waxaan anigu aaminsanahay in dadkan qiimo lasoo saaro, qolo walba dembi walba qiimahaasuu leeyahay baa lagu sii dayn karaa, wax kaloo lagu sii dayn karaa male. Marka qof waliba markuu arko.